War degdega: baarlamaankii Soomaaliya oo gacan laysula tegay iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo labada cagood wax ka dayay, bixiyow ibixi baa ka dhacday.
Aamin ma aha, baarlamaanka aamin ma aha, foodaa ka socota, aamin ma aha.
Waa kuwa baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed matalayay.
Shacabka annaga faraha badan, shacabkana soo doortay ee tirada badan ee
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada ood aalaaba kala socotaa barta degalka YouTube. Allah idinku gaarsiiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Sii shargara barnaamijka. Maanta waxaan idin hayaa arrin adduunka kale mucjiso ku ah, ummadda Soomaaliyeedna in dhoweed aanay dhagahoodu maqal, indhahooduna aanay arag, oo loo haystay in laga soo gudbay. Waa baarlamaankii Soomaaliya oo gacan laysula tegey iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo ibixiyo ibixi, ibixiyo ibixi kaga baxay guddoomiyihii maalintii uu tala doortay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: hal booliyihii nidig xalaala ma dhasho. Markii horeba dulmi iyo waxa weeye tacaddi iyo alla ka dheeraansho inagoo Soomaali ay ku heshiisay oo wax Ilaahay raalli aanu ka ahayn oo xaaraan ah la yidhi xal baan mooday, wax Ilaahay xaaraantimeeyey xal ma noqdaane, oo dad Soomaaliyeed la dulmiyey, oo shacab Soomaaliyeed la dulmiyey, oo qarannimadoodii iyo dowladnimadoodii lagu tuntay, oo waxa weeye masiirkii ummadda Soomaaliyeed, ummad dhowr iyo 50 milyan ah, anuu ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo 50 milyan inay tahay baan aaminsanahay, waxay gaala soo xaraariiqday uftadeeda. Ummaddaa Soomaaliyeed ee dhowr iyo 50-kaa milyan ah masiirkoodii, ilaa kan Gaariso jooga ilaa kan Jigjiga jooga, waxa weeye masiirkoodii loo dhiibay ashqaas yar eegey oo waxa weeye caadaqaatayaal ah oo dalka iyo dadkaba iibsanaya oo baarlamaan lagu tilmaamo ayaa haddana wixii xumaa lasii xumeeyey. Waxaan ogeyn baarlamaanka Soomaaliya in maamul goboleedada waxa weeye degaan doorasho layska soo dooranayey. Baarlamaankii laga soo doortay gobolka Gedo ee Axmed Madoobe maamulka Jubbaland ay ishayeen ayaa soo galay golihii baarlamaanka. Bal maxaa dhacay?
Baarlamaanka aamin ma aha, baarlamaanka aamin ma aha, foodaa ka socota, aamin ma aha. Dadaan sharci ahayn oo kaar haysa soo soo geli karaan? Ma anagaa nalagu dilaya meeshaanayto? Aawo security baarlamaanka? Qof aan kaar haysa soo soo geli karaa?
Waa baarlamaankii Soomaaliya oo ay soo galeen 18-kii gobolka Gedo ee magaalada Garbaharay laga soo doortay iyo kuwii hore Ceel Waaq laga soo doortay ee maamulka Jubbaland. Wixii oo iswata ayaa soo fadhiistay maanta oo ahayd xil wareejinta guddoomiyaha baarlamaanka oo loo dhiibi lahaa Sheekh Aadan Madoobe. Waxay yidhaahdeen: annagu waxaanu nala ka soo doortay gobolka Gedo, waa nala musuq maasuqay, musuq maasuqi nala musuq maasuqay. Maanta annagu xilkayagii iyo doorashada deegaan doorashadeedii baanu halkan ku fadhinaa. Waxaan idiin sheegaya ummadiiya Soomaaliya, dadka aynu rajada ka sugayno, dadka aynu guddiyada ka dhiganayno, xaaraantii aynu taageernay, dulmigii laynoo geystay haddaynu shacab Soomaaliyeed nahay oo aynu taageernay, maanta waxa weeye waxaynu maraynaa heer dadnimadeennii, dowladnimadeennii, qarannimadeennii lagu gorgortamo. Ayaa ka dambeeyey. Yaa foodadan dhigay? Waa guddigii iyo maamuladii raggii madaxda sheeganayay ee madax kutida ahaa iyo guddigii xaaraanta walaaqayay ayaa maanta sabab u noqday inay tani dhacdo. 18 Ceel waa ka yimi iyo 18 gobolka waxa weeye iyo Garbaharey, magaalada Garbaharey ka yimi ayaa isugu yimi. Qolo walba waxay leedahay aniga waa laysoo doortay. Waa baarlamaankii Soomaaliya. Kala qabtaa ka dhacday, kala qabtooy baa ka dhacday.
Foodo waay, foodo.
Fadhiyaan xildhibaanada qaranka sharafta leh oo hadda halkaa fadhiyo yaan anna ku fadhiyaa. 17 September baan ku fadhiyaa deegaan doorashada labaad ee Garbahaarey. Waxa haddii ay hadduu sharci jiro waa kaa asagaa weeye, waa kaas, taasaan ku soconnaa annaga. Wixii uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyo 17 September wada ogolka Soomaaliya, deegaan doorashada labaad Garbahaarey, taasaan ku fadhiyaa anigu.
Ninkaas warkiisu waa cadaystay. Waxaan wada ognahay maamul goboleedada Puntland oo kale laba magaala laga soo dooranaya, waa Boosaaso iyo Garowe. Sidoo kale Galmudug Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb bay ahayd. Maamul kasta, maamul goboleed kasta deegaan doorashadiisa laba magaalo ayaa laga soo dooranayay.
Maamulka Jubbaland waxay ahayd in laga doorto Kismaayo iyo Garbaharey. Waa laga wareejiyey Garbaharey oo magaalo kale Ceel Waaqliyaada la geeyey, halkaasaa lagu soo dooranayaa baa. Maamulkii Garbaharey iyo xildhibaanadii iyo gobolkaa dadkii deganaa xildhibaano 18-a bay soo doorteen. 18-kii gobolkaasi watay iyo 18-kii Ceelwaaq iyo Axmed Madoobe iyo ay wateen ayaa waxa weeye xaggana 18 laga soo doortay, xaggana 18. Waxaa la ansixiyey kuwii Ceel Waaq. Waxaa ka mid ahaa ragga ansixiyey guddoomiyihii waxa weeye kumeelgaarka ee magarasa doorashada, ninkii loo sheegay Dhabancad. Raggii ansixiyey iyo garabka ra-iisul wasaare ahaay kanaa la ansixiyey, kii kaletana albaabkaa laga xidhay. Maantay waxay ku soo galeen laba xiniyood, iyagoo hubkoodii wata, kaadharkoodii wata, deegaan doorashadoodii wata ayay dheheen: "Waa kan anaga sharcigaygu, waa kan kaararkaygina, waa kan." Guddoomiyihii baarlamaanka indhihii baa fadhiisan waayey. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed in ay ogaato inaan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Waxa aan daba ordayno eed habeenay maalin taageeraysid ee daba cararaysidna waxa inay tahay adduunka dadka ugu doqonsan, ugu garashada yar, ugu caqliga xun, ugu dantiima garata ah inay dadka Soomaaliyeed yihiin. Inana waa ognahay, Ilaahna waa ogi, dadka dunida ku noolna waa ogi. Waa baarlamaankeeni, sharci baan ku fadhinaa bay leeyihin. Waana run, deegaankoodii baa laga soo doortay, kuwana magaalo kalea laga soo doorto. Qolana maamulkii baa wadata, qolana shacabkii baa wata deegaanka. Wixiina 4.5 weeye, waa qabiil baa layidhi. 18-ka nin ee meesha fadhiyaan hal qabiil maahee, waa ummadii deganayd gobolka Gedo oo dhan wada deganayd wey ayaa laba qaybood loo qaybiyey. Hadda eegi, feer baa ka dhacay baan kala qabtooy baa ka socota. Qaylada iyo sawaxanka meesha ka baxaya ma golo baarlamaanba? Goor bay nagu dambeysay alaabta kuraasta la isla dhacayay baa dib usoo noqotay maanta.
Wax doodoon ognahay male annaga. Dad Ceel Qaalow lagu soo doorta idin haystaan lagu yidhi, wax kale ma jiraan. Maxaa tiri? Waa kana, waa kaa kaarka aqoonsiga waa haysta, waa kaa kaarkayga aqoonsiga xildhibaannimada.
17 September baan ku imaanay. Aadan Madoobe wuxuu ku joogaan ku joognaa, Mursal wuxuu ku joogaan ku joognaa, Dhabancad wuxuu ku joogaan ku joognaa, oo saraakiil Kenyaan ah yaa la rabaa matalaadanadii iyo kuraasanadii in la siiyo.
Adkaatay. Waxa Aadan Madoobe ku joogo oo Dhabancad ku joogno ku jooga baanu anaguna ku joognaa. 18-kii Garbaharay laga soo doortay daanu waa baarlamaanka Soomaaliya. Ya waka tan iyo mid ka daran inay imanaysana oo ay xaaladdu sii xumaanaysana waa iska arkayna. Ummadda Soomaaliyeed waa arkaysay. Sharci baan ku fadhiyaa buu leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka iyo xilwareejintii. Saasay goobta adiga uga baxday. Sheekh Aadan Madoobe labada cagood bu wax ka dayay, waa ka baxay meesha. Waxa aa Sheekh Aadan Madoobe ku jooga baan ku joogaa buu leeyahay. Wakaa dowladnimadeena, qarannimadeena wataa dalka rajada laga qabaa 2022-ka. Musuq maasuq noocaasa meeluu adduunka ka dhaco, xitaa Afrikadaas waxa weeye dictaateeradu haystaan ee waxa weeye inqilaabyada iyo magaraysa musuq maasuqa ugu weyn ka dhacee, waxa weeye maskaxda laga gumaysto, ma dhicin. Kenya kama dhicin waxa Soomaaliya ka dhacaya maanta.
Mana aqbalayno, mana aqbalayno.
Ummadda annaga, shacabka annaga faraha badan, shacabkana soo doortay ee tirada badan ee gobolka Gedo, waxaan u sheegaynaa matalaadiinnii in musuq maasuq lagu wado inaad ka dagaalantaan meel kastood joogtaan. Taas ayadana waan sheegaynaa si bareer oo cad baa.
Dagaal bay iclaamiyeen, dagaal in la dagaalamo oo laga dagaalamo baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, garabkooda kale waxaa fadhiya 18-kii kale ee waxa weeye magaalada kale laga soo doortay ayaa fadhiya. Markii la dooranayay baarlamaanka waa fadhinay, waana loo diiday kaararkii doorashada bay dhihi. Waa fawdotii ugu dambeysay, waa sheekadii Sheekh Shariif iyo berigii magarasayey maxaakiimta iyo dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Maxaakiimta waa ti la yidhi 275 xildhibaan keensada. Annaguna dowladdii hore u jirtayna 275 kale keensada, 500 iyo hidhidhi waatay gaadhay.
Taasaa ka socota marka maanta meesha. Madaxweyne la dooran maayo, doorasha dhici mayso, fowdadaasaa la rabaa in lagu jiro iyo in xildhibaanada dhan walba 18 loogu daray noqonayso. Dowladnimo cirka intay noo jirta inoo jirtaa, inta ay inoo talinayaan odayaal daalimiin ah oo waxay cuni kareen cunay oo intay dhali kareen dhalay oo daalimiin oo Ilaahay aqoon intay gacanta inagu hayaan, ha sugina Soomaaliya, ha ka sugina. Midba midku ka liitay oo ka iimaan la'aa oo ka jirisanaa oo ka doqonsanaa oo ka nacasaysnaa oo ka xaaduqsanaa ayaa waxa weeye mas-uul inoo ah oo mas-uuliyadda inooga dhigay. Reer weliba wuxuu soo saaraa ninkooda ugu horarsan, kan miskiinka ah Ilaahay ka baqaya ee daacadda waa doqon baa laleeyahy. Kan naago naagtay ka afdheer tahay oo ka kooceysan tahay baa baarlamaanka la geeyaa. Ninba ninkuu ka iimaan lahayo, ka tugsan iyo ka ilaah dheeraasho badan yahay ayaa baarlamaanka la geeyaa. Odayba odaygu waxa weeye ka iblisaysan yahay oo ka qabiyaalad badan yahay ayaa baarlamaanka la geeyaa. Bal fiir waxa maanta inoo talinaya, bal fiir waxa baarlamaanka inoo farshay. Qaadan Madoobe, Dhabana Cad, waa meeqa miyaa tirin karaa dee? Ilaahay wixii ka sokeeyey kabii asxaabtay dubteen. 80 jiro cimrigoodii laasta, waxay cuni kareen cunay, waxay dhali kareenna dhalay, oon adduunna rajo ka qaban, aakhirana aan waxba u jirin baa sharafteenii, mustaqbalkeennii, dadnimadeennii. Sidaa aad maanta u garhmadowdahay ayaa garhkaagu caddaanaya adoo halkaa fadhiya. Maanta timahaagu waa madow yihiin, dhabankaagu waa taagan yahay, nin dhalinyaro ah baa tahay, gabadh dhalinyaro ah baa tahay. Waad ku qaangaa, waad ku gaboobaysaa ood ku ciraysanaysaa ood ku sirqoobaysaa haddaanaad wax isaga qaban, haddaanad ka kicin meesha, haddaanad ka xoroobin oo silsiladaha kugu jaban iyo qabyaaladda ku haysataa aanad iska fujin. Dhegayso masiirkaagii iyo qarannimadaadii iyo dowladnimadaadii, dhegeyso.
Deegaan doorashadii labaad oo Garbahaarey baan ku imaanay, cidna war kama yeelayno. Sabab guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku fadhiyaan ku fadhinaa. Saraakiil Kenyaan een matalaadanada lama siin karo. Magacaaga sheeg. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Waxaan ku imaaday, waxaan ka imid deegaan doorashada labaad oo Jubbaland.
Reer Bo'ow yaa ku leh? Reer Bo'ow yaa ku leh? Wataa dowladnimadeena, sharaftay adduunka o dhan saasuu inoo daawanaya, sababtoo ah midba midkuu ka liitay baa taladeena hayo. Qoom marka la baabi'inayo, la tirtirayo, saaxada laga saarayna, kuwooda ugu liita ee ugu caqliga xun ee ugu iimaan kala ee ugu doqonsan ee ugu diinta yar ayaa mas-uuliyiin looga dhigaa. Khayr iyo baraka idin rajanaya barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka Wanaagga Xaftax Boodhari leh. Tani intaan dib u kulmi doono, waxaad kaga tegayaa warsan iyo nabaadiilo iyo barnaamijka oo sii sheergarsa, like-tana aad ku boobtid, barta dagalka Facebook ee Xafta Boodhariga Caashiqana follow garay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.